Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan Kamaldaarigii iyo waqtiga kane. Saaxiib yaal, idinkuna nooc mamada subscribe noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaar ah soo gudbi. Barnaamijkeenu waxuu qaadanayaa nimanka ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay wax ka bartaan jecel waddankan Turkiga iyo meelo badan oo dunida. Waa Askunicom oo la xiriir. Waayahay, bal waayahay, oo caawa waqtiga kan iyo Kamaldaariga iyo waxyaabaha jira ayaan eegi doonaayo. Horyaaladii baa baasmaya, kaliya 2 maalmood ayaa ka harsan maanta in la baaso ciyaarihii Premier League. Waxaanay dad badan isu raacayaan in City sanadkan ay noqon doonto mar kale Championska England. Waa hadday mid sidaas samaysana, waxay noqon doontaa markii saddexaad oo xiriir ah oo consecutive inay sida nimanku samaynayaan ku guuleysiga Premier League. Mar kaleba loo badinaya cidaha inay samayn doonaan. Marka haddaba saadaalayaal kala duwan, supercomputer baa qudhiisu wuxuu yidhi geedkan ciduhu Carabta baa difaacanaya Man City, walow iyagu Community Shieldigu maradu ka dhacday, laakiin nimanku markay Premier League tahay waa serious. Ya Community Shieldigan iyo waxyaabaha aan Champions League iyo wixii majug la soo siin karo waa la siin karaa, laakiin waxaan iska dhirka badan ee iska socda ee Agosta ka bilaabanaya, May gaaraya, dhaafaya 38 ciyaarood iyagu aad ugu fiican. Dad waxaa jira waxaasu dhibaya oo waxaan iska dhirka badan maalin iska kufkufaya, iska kufkufaya. Ayagu haddii la yidhahdo hal dhibic ayaa horyaalka lagu qaadayaa, haddii la kufana waa lagaa qaaday horyaalka, maba seereynayaan. 11 xiriir isku xiriirina oo aan laga badinin bay isku xiriirinayaan nimanku. Moogtahay ninku rag waa markuu wuxuu cumad ku leeyahay waa lagu siiyay. Nimanku waxaas bay ku roon yihiin. Iminkuse horyaalkii bilaabanay waxaa la wada aaminsan yahay geedkan inuu sitoobi doono, laakiin anugu meesha kama saaraya Liverpool waa ka xoog badan, xataa Chelsea, xitaa Arsenal, xitaa Man United, Tottenham waa la wada doondoonaya, walow se la kala caafimaad badan yahay, la kala war badan yahay, laakiin la kala shaqo badan yahay. Balse ogaada, waxay u badan loo badinaya horyaalka bilaabanaya ee labada maalmood ka harsan nimanka City. SBM baa xitaa kusoo biirtay. Waxay leeyihiin yaa qoraayaasheenu dhan waxay isku raaceen bay leeyihiin in City geedku qaadi doonto. Supercomputer sidaa oo kale ayuu qabaa. Falanqeeyaal badan in waxay aaminsan yihiin City geedkan inay difaacan karto. Hadday sida noqotona, 3 sano isku xigta bay horyaalka Premier League sida gacanta ugu dhigayaan. City sanadka kan waxay lumiyeen Raheem Sterling, waxaanay la yimaadeen Haaland. Haddaba laacibka cusub Aguero, laacibka hore ee kooxda City, legendkii weynaa, wuxuu qabaa in City laacibkeeda Haaland u baahan yahay waqti uu kula qabsado. Maalin dhaweed waan arkay uu leeyahay inuu ku weeraray ciyaarta Community Shieldiga, yaa isagoo indhaha taagtaagayo meesha Bundesliga moodayana. Waxaa ku soo dhaweeyey waryaha halkan Premier League weeyaan baa wariya Van Dijk baa siduu kuri waa waryaha dheerow, halkan Premier League weeyaan baa la rabay, macnaa ma ahan Jarmalkaad iska daldaliis dadka iska dardaraysay. Waana halkuu ku soo dhaliyey 62 gool 67 ciyaarood oo Bundesliga. Waxaa la rabay meeshan Jarmal maahan baa Premier League, gaalo weyn baa isugu timaado iyo dad nimanka saarsanaya oo shub ah baa isugu yimaada baa laleeyahay runtii. Laakiin Kun Aguero wuxuu qabaa Haaland ugu dambeyntii inuu la qabsan doono kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo uu la wacdarayn doono. Laakiin Aguero ayaa ka yaabay ninkay soo wada ciyaari jireen Raheem Sterling sababta Man City ay u ogolaatay inuu ku biro dhigooda kooxda Chelsea. Waxa uu leeyahay waxaanan fahmi karin sababta City ay u iibisay Raheem Sterling. Waxaa jiray, wuu leeyahay, waqtiyo City ay samayso go'aano qariib ah oo cajiib yaab la yacni kaa yaabinaya, ma dhacdhacow baa la siiyaa wuri kuwa kaa. Marka go'aanka uu ku diido inay ninka kaa nimanka ka iibiyaan. Sterling Aguero ayaa soo wada joogay muddo 6 season ay Etihad, ugu dambeyntiina kana waa sida uu kooxda kaga tegay. Midda kale, City waxaa la sheegayaa suuqeeda kala iibsigu ciyaartoyga baryahan waxa weeyaan waa marada ka dhacaysay. Waxa weeyaan baryahan weerar baa lagu yahay. Waxaa la isleeyahay nimankii Cucurella lagu garaacay, laakiin imika waxay warku sheegayaan City inay doonatay dambeed bidix oo Balambiya, waana ciyaartoyga lagu magacaabo Sergio Gomez. Ninkan ayaa u bedelay doona baa leeyahay ninka Chelsea ku dhowdahay ee Cucurella. Cucurella Man City markii hore doonaysay, laakiin 50 milyan Man City way diiday in madax daashkaas ka bixiyaan. Imika waxay u socdaan ninkii tababaraha usoo ahaa Kompany, kabtankoodii hore baa wiilka kabtan usoo ahaa Anderlecht, inkastoo hadda uu baan la yimaaday. Yaa marka ninkan Anderlecht kasoo tirsanaabay City la xiriireen baa leeyahayo, waa nin jibaalkiisa hore ka falan kara oo ninka kan waa nin weyn baa la leeyahayo. Marka waa kaayo xaaladaha Man Cityna ninka kaabay qaadanayaan Cucurella u bedeli doono waa wiilka kan ee la yihahdo Gomez. Marka dambeed bidix bay si u baahan tahay, walow Guardiola leeyahay marka qaar haddii aanu xataa ciyaartooyga targetyada aan weyno, waxaan yacni inoo ciyaari doonaa raggaanu haysano ayaa booska inoo buuxi doona buu leeyahay. Taa waa taa. Midda ninkaaba hadda la xirinaya City waa kaayo. Midda kalena, Cristiano Ronaldo iyo Harry Maguire ayaa la sheegay inay noqdeen labada ciyaartooy ee caayda ugu badan. Yani ciyaartooygu waxay noqdeen seasonkii lasoo dhaafay Premier League in badan la caayay. War waa la garto ninka la yihahdo Maguire waaba la caayay.
Oo Maguire reer Manchester iyagaaba cay ugu horeeya dadka kale intaynu caynine, laakiin nimankii dhammaayo odaga ahaa kabiirkii Cristiano Ronaldo unbaa marada laga riday baa leeyahay runtii. Waxaanaad og tahay Manchester waxay ciyaartooygoodu noqdeen kuwa loogu neceb badan yahay. Malaha waxa weeyaan baad is leedahay iyo taageerayaashoodu intay naceen zeerayaal bay arkeen 90 iyagaba ugu cay badnaa baa leeyahay. Iminku marka la ogaaday, waxaa hadda dib loo soo saaray baaritaan lagu sameeyey seasonkii lasoo dhaafay ciyaartooyga in badan kala kulmay Premier League aflagaadada ugu badan social media ya, gaar ahaan barta Twitterka. Sideed ciyaartooy oo ka mid ah kaalminta kuwaad sida loo kala horeeyo, Manchester baa u horeysa. Ka war malaha waxaad is leedahay waxaa ciyaartooy waxaa lagu caynayaa. Waad og tahay seasonka lasoo dhaafay Manchester season xun buu ahaa, 90kaba iyagu baa la caynayo, kuwa ugu badan ee caynaya malaha waa taageerayaashoodu. Marka qiimeynta waxay muujinaysaa tirada ciyaartooyga ugu badan ee sanadkii lasoo dhaafay Twitterka waa meesha ugu badan ee la xakameyn la'yahay ee lagu aflagaadeeyo ciyaartooygu markay lumiyaan ama laga badiyo ciyaaruhu ama ay wax khasaariyaan. Laakiin waxaa kaa yaabinaya Maguire haba la gartee, odagii dhammaa ayaa siisa kala soo dhaaf waxaa leeyahay, yacni marada laga riday baa leeyahay. Runtii aad loogu gafay, ninka loogu gaf badnaa buu ahaa. Man United waxay ahayd kooxda baraha bulshada si aadka loogu caayay ciyaartooygu kaalmaha ugu horeeya dad aragtaba iyaga ugu horeeya oo liiskan ka mid ah. Marka waxaana aflagaadada tan laga soo xisaabiyey 13-kii Agosto 2021, waa Premier League markuu bilaabanay si kala soo dhaafay ilaa ku keen 24-kii January 22 la aruuriyey. Kuwa ugu badani waxay noqdeen Ronaldo ayaa inta ugu badan yaa loogu aflagaaday baa leeyahay. Master Rama Joojiye waxaa ku xiga Harry Maguire, Rashford baa ku xiga, Bruno ku xiga, Harry Kane ku xiga, Fred ku xiga. Bal fiiri Fred dee dhaafa iyo gaaladii kuweynada la caynayo, ma Fredo ma marka qaar indhaha taagtaagayo zera ah cayma u yaraanaysa iyo Silingaad fiiri Jack Grealish mujida soo gal liiska kani wiilan waa markaan ku dhahay warni ninkaas cimaamad ma lahan, war ninka dadka madaxuu ka galay maanta uu madaxiisu ku ciyaaraya ayuu iska dheeldheelaya banooniga maanta bilaa natiijo weeyaan. Kaas in cay la caynay ma malayninba, yacni ma anaa ma isdhehinba kaas waa in la caynay anaaba dareemayo. Boqboqdiisu liisku ku jira iyo David Haya. Marka Manchester liiskeedu wuxuu noqday ragga uu loogu aflagaaday badnaa Premier League si kala soo dhaafay, Red Devils ayaa ugu badan baa lagu leeyahay, Ronaldo baan ugu horeeya ya. Marka waa kaayo xaaladda kooxda Chelsea. Waxaa la sheegay in heshiis ay la gaartay ciyaartooyga kooxda Aston Villa 18 jirka ah ee Carney Chukwuemeka. Waxay ku garaaceen kooxda Barcelona. Wow, yes, markan ugu dambeyntii waxay Barcelona Chelsea bariyaan ku garaacday ciyaartooyga Kounde iyo Rafinha iyo kuwa kale. Ugu dambeyntii nin 18 sano jir qad dhexe baa lagu garaacay baa leeyahay Barcelona. Chelsea baa ugu dambeyntii ciyaartooyga heshiis la gaartayo qarkan u saaran. Chelsea waxa weeyaan nin qad dhexe oo khatar badan bay leeyahay, mustaqbal kabiir ah. Waxa weeyaan Chelsea saacadii ugu dambeysay suuqa iibsiga ciyaartooyga ku jirtayo. Iminku xataa waxaan arkayaa Chelsea waxaa leeyahay waa xaqiiq oo Gabriel Slonina intaan warkan duu ii soo dhacayo si rasmi ugu biiray kooxda Chelsea. Waa goolhayaha kan runtii January buu kooxda kubadda cagta ee Blue imaanayayo. Marka waa ka oo koley marka runtii kaana waa kaayo xilli sidoo kale aan arkayo Chelsea inay mataqaanaa runtii keliya ma noqon doono Cucurella haddii heshiiskiisa ay dhamaystiraan. Waxay dooni doonaan ciyaartoy kale sida ninka la yiraahdo Kyle Walker Peters ayaa ay doonayaan baa leeyahay iyo Denzel Dumfries. Walow Dumfrieska Inter Milan la sheegayo inaan Inter doonin in iibiyaan, haddaba waxaa la sheegay Walker Peterska ayay qaadanayaan baa leeyahay kooxda Chelsea oo seasonkan difaacyo badan aruursanaysa. Xitaa ninka ay qaadanayaan Cucurella waxaa keliya seasonka soo dhaaf kaga fursad chance badnaa, jaanisada ugu badan Premier League abuuray keliya Alexander Arnold iyo Reece James mooyaane. Isagu waa ninka saddexaad ee fursada ugu badan seasonka la soo dhaafay Premier League abuuray buu ahaa. Ninku nin caadi maanu hayn. Markuu halkaa warka marayo Chelsea waxaan u hayaa war serious oo weyn oo shock ah oo ku aadan inay nin weyn heli doonaan, waana ninka muslimka ah ee Wesley Fofana oo u ciyaara kooxda Leicester City. Waxaa la sheegay ninkan ayaa saacadii ugu dambeeyay muujiyay inuu rabo ku biirida kooxda Chelsea iyo ka tagista kooxda Leicester, kadib markii loogada Leicester ee bugii saarneed uu gebi ahaanba ka remove gareeyay, yacni gebi ahaanba ka qaaday. Waxaanu ciyaartoygu uu u dhow yahay baa 85 milyan ugu wareego kooxda Chelsea. Shamaris Blue ayaana baraha bulshada ku dabaaldegaya markay arkeen calaamadaha muujinaya in ciyaartoyga Fofana uu halka usoo socdo markii kooxdiisii Leicester loogadeedii uu meesha ka qaaday gebi ahaanba. Waana waxaas waxaa leeyahay qish weyn oo muujinaya inuu ninka halkaa qabanayo. Xataa warbaa way sheegaya in Chelsea heshiiskan ay qayb kaga dhigayaan, xataa Leicester ay siinayaan ninka dhirirka badan ee qalow qalowga ah ee Loftus-Cheek iyo 45 milyan isugu darayaan baa leeyahay ninka Fofana ah. Sevilla waxaa la sheegay inay qar ku saaran tahay la wareegida Alex Telles. Waa war serious ah. Xilli Roy Keane u digay kooxda Arsenal, wuxuu leeyahay sanadkii la soo dhaafay Arsenal waxay lumisay fursad weyn oo ay ku heli kartay booskooda Champions League. Wuxuu leeyahay maba aamini karo, leeyahay Arsenal difaacooda inuu yacni wax difaaci karo maadaama Ben White iyo Gabriel ay joogaan. Wuxuu yidhi waa difaacyo jilcan buu leeyahay. Midda kale Arsenal sharad laguma dhigi karo, leeyahay, xagga dambe inay ku dhamaysan doonto, uu leeyahay afarta sare. Sharad ninkii ku galo waa laga cunaya wuu sharadka ka. Roy Keane baa sidaa qaba.
Midda kalena waxay war ku leeyihiin ninkii Robert Lewandowski ahaa ayaa waxaa lasoo bandhigayaa Jimcaha 5-ta bisha Agosta lasoo bandhigayaayo, waxaana lagu soo bandhigayaa Spotify Camp Nou. War Maxamed ku hadlaysa maxay tahay Spotify Camp Nou? War dadkan waa shideen garoonkooda, xataa waa gatay magaciisa. Marka Spotify Camp Nou waa garoonkoodii aad taqaaniin baa lagu soo bandhigaya Roberto maalinta Jimcaha ee 5-ta bisha Agosto, xilli Robert Lewandowski ugu dambeyntii macsalaameeyey saaxiibadiisii kooxda Bayern Munchen kadib si xoog feer iyo farlaab ugu wareegay kuwa Barcelona. 24 koob uu kooxda la qaadayna ayuu yacni mataqaanaa baraha bulshada ku muujiyey yaa waqtigiisii Munchen. Waxaana uu leeyahay idinma ilaabi doono. Wuxuu leeyahay inaan ka tago Munchen aad bay ugu adkeed buu leeyahay, laakiin wuxuu yidhi ma ilaabi doono waqtigayga halka kaa buu leeyahay ninka kaa Robert Lewandowski. Waxaana horyaalada uu qaaday, waxaana koobku qaaday ku jira 8 sano isku xigta oo horyaalku uu la qaadayo kuwa kan. 344 gool uu kooxda u dhaliyey, 375 ciyaar uu ciyaaray kooxda Bavarianka. Iminku wuxuu leeyahay runtii yaa waan idin macsalaameynaya Mujiray, waa iga ahaatay maradii celiya, Barcelona waa igu dhacay, gaalada weyn baan kuwaashay uu leeyahay iyo cimaamada waqti badan baan soo wada qaadanaya. Midda kale xataa Barca waxaa la sheegay inay isku dayi doonto la wareegidda Bernardo Silva. Weli warkaas waa war jira oo aan dheeldheel ahayn oo serious ah. Waxay isku dayi doontaa baa leeyahay Barcelona mar raba haddii uu ninkaa baxo inay ninkan keenstaan, xilli Barca ay seasonka la wareegeen shan ciyaartoy sida Kessié, Kounde, Christensen, Rafinha, Lewandowski, 150 milyan ay suuqa ku geliyeen. Still waxay filayaan baa leeyahay Azpilicueta, Alonso iyo Bernardo Silva. Oscar Minguezana waa kayo ugu dambeyntii ku biiray kooxda Celta Vigo, waa laacibkii hore kooxda Barcelona, xilli Memphis Depay iyo Barca iminku ay wada hadlayaan baa leeyahay. Runtii ciyaartoyga ay Barca doonaysa in gebi ahaanba ay kooxda ka saarto, laakiin Depay hal shuruud buu ku xiray kooxda: haddii aan dalab fiican helo ayaan kooxda ka baxayo, koox weyn buur ani koox jaabajaabi ha ii dirnuuri intaad dabada iga haraantinaysaan ood i saaraysaan. Xilli Fabregas uu sheegay kadib markuu todobaadka ku biiray heerka labaad ee horyaalka Itaaliya ee Serie B-da iyo kooxda Como, wuxuu sheegay inuu jecel yahay kubadda cagta Ingiriiska, waayihiis tababarnimana inuu halkaa ku laaban doono. England wuxuu leeyahay waa meesha aan waayiga ciyaaraha kusoo qaatayo ya waana horyaalkaygii buu yaan buu leeyahay, waa meesha layga qadari buu leeyahay, ixtiraam layga hayo, haddaan tababarow leeyahay halkaa baan ku laabanayaa. Seasonku kaliibsigu ciyaartoygu waxaa ka harsan keliya bisha tan September 1 suuqu wuu xirmayaa. Taas waxay ka dhigan tahay seasonkan kooxo ayaa cimaamatay, welina kooxo suuqu ay ku dhiman yihiin. Still recordka Tchouameni in cidi gaari karto looma malaynayo. Hadda waxa isu soo haray suuqu waa jaabajaabay, laakiin Varane waan arki doonaa De Jong haddii kabtaas uu gasho karo. Imika ciyaartoy ugu qaalisanaa suuqa seasonkan Tchouameni baa ugu qaalisanaayo 88 malyan, Nunes 82, De Ligt 73, Haaland 66, Richarlison 63, Rafinha 63, Martinez 63, Sterling 61, Jesus 57, Kounde 55, Kalvin Phillips 53, Lewandowski 49. Iminkuna koobka adduunka waxaa ka harsan in la baaso keliya tiro kooban oo aanu badnayn. Iminka koobka adduunka waxaa ka harsan in la baaso 110 maalmood, 14 saacadood, 16 daqiiqo iyo 49 ilbiriqsi. Seasonkan ogow koobka adduunku waxaa ka qaybgalaya rag waaweyn oo ay tahay markii ugu dambeeyay inay ka faa'iidaystaan jaaniskooda ugu qaybgalka koobka adduunka. Haddii kale koobka adduunka xiga ee 2026 ma malaynayo, loomana malaynayo in fursad weyn ay u heli karaan ay dibta koobkan ugu ciyaari karaan. Waxaa ku jira Cristiano Ronaldo oo ninka waddankiisa u saftay 189 ciyaarood una dhaliyay 117 gool. World Cup-kan hadduunan ka faa'iidaysan odagu, World Cup-ka xiga ee 2026 wuxuu noqon doonaa 41 sano jiro. Malaha warka waa markuu xilliga odagu bakooradu qaadan lahaa. Walow Ronaldo nin odaya qatar badan yahayo birqaad yahay, waa laga baqaya in seasonka uu ciyaari kari waayo. Marka janiskan kii ugu dambeeyay waxaa leeyahay waray koobkan ku qaad. Raggan ka hadlayo waa ragga World Cup-kan fursad u haysta Qatar, hadday qaadi waayaan aanu mar kale la filin maadaama da ay hayso. Ninka kale oo liiska ku jira waa ninka la yidhaahdo Robert Lewandowski. Ninka 76 gool u dhaliyay waddankiisa ayaa World Cup xiga wuxuu noqon doonaa 30 sano jir, waayo kan ka faa'iidaysta baa leeyahay. Xataa Silva oo 7 gool waddankiisa u dhaliyay 107 ciyaar u ciyaar Brazil ayaa danaynaya sanadkan World Cup ku soo celiyo Brazil oo ugu dambeysay 2002-dii. Xitaa Messi oo imika 35 sano jira ayaa World Cup-kan hadduu dhaafo kadib ka dambe loo yaabi doonaa oo fursadan ay tahay inuu ka faa'iidaysto. Xitaa Suarez oo waddankiisa u dhaliyay, waa Leo Messi waa ninka laakiin waddankiisa u dhaliyay 86 gool, waana ninka America ugu goolasha badan weeyaan. Suarez waa nin kale oo ay tahay inuu ka faa'iidaysto fursaddiisa. Luka Modric baa liiska ku jira, xitaa Thomas Muller, xitaa Karim Benzema, xitaa Cavani ilaa Neuer waa ragga ay tahay sisa kani ka faa'iidaystaan da'doodu oo ay koobka Qatar ka dhacayo duubtaan. Haddii kale waa loo yaabaa. Saaxiibayaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.